Waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo oo idinka iyo kooxdiina dhexdhexda laga bixiyo. Sidaa darteed ma ogola marka wax dhexda ku jira inay xoogsadaan mar walba, waana sababta uu dagaaladii Laascaanood uu dhinacaas u jiray. Qofkii marka aan taariikhdaas ogeyn dee wuu dhihi karaa Xasan ama qofkii taageersan waa waxba ma leh. Maadaama aan marka isku xog nahay, isku meelna aan wax u wadno, arrintaa rabi inaan usoo qabsado oo maanta dhan aan laga hadlin waxa weeye, waxaa laga yaabaa waa ka degay hadaaye salaadii markaa aaday, waxaa laga yaabaa inaan laga hadlay. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, statementii waan kuu sheegi rabaa. Haddaan annaga reer Muqdisho nahay, aqoonsiga Somaliland 10-ka sane ee soo socota waxaan raalli ka nahay in la aqoonsado, oo 200 ee adduunyada waddanay joogtaa inay aqoonsadaan 10-ka sane ee soo socota. Sababtaa saas kuu leeyahay waxay tahay, reer Muqdisho haddaan nahay annaga waa la iskugu keen xiray. Boqor Burhaan oo waxaan arkay ku qoslaya video laga soo duubay asagoo Balcad tegay, malabaani ku cunay. Nin marka ka mid a ninka dadka oo Boqor Burhaan in adeerkiisa videoga igala hadlay, marka wuxuu yidhi videoga iyo malabaaniga ha ii dambeeye, wadooyinkan highwayga ah ee Balcad goormaa la dhisay? Dowladee dhistay? Madaxweynehee dhisay? Yaa dhisay horta? Marka waxaan idhi waxaa dhistay dowladdii Farmaajo, waxaa la bilaabay 2020-kii ilaa iyo 2022-kii aa la dhisayay. Weliba waxaan u sheegay dad 2000 oo qof ka badan inay ku dhinteen waddadaas si loo dhiso. Wuu aamini waaye. Sidee ugu dhinteen uu yidhi 2000 oo qof? Waxaa ku yidhi waddada u dhexaysa Balcad iyo Xamar iyo waddada u dhexaysa Afgoy iyo Xamar, 2000 oo qof dad ka badana waxay u dhinteen in waddadaas la dhiso, oo askar u badan, dadkii jidka maraya miino loo dhigay. In waddadaa la dhiso waa la diiday, Shabaabna waa diiday. Sababta marka uu waddooyinka Garawi iyo Hargeysa iyo Berbere ay u dhisan yihiin oo nabad u yihiin, ee waddadan 30-ka kilomitira 2000 oo qof ay ugu dhimatay, waa in nabad la helaa, soo ma? Marka anoo ka duulaya marka isku xirkana meeshaas ka sameynaya, Sadaaliya waxaa ku leeyahay haddii 10 sano soo socoto Somaliland 20 waddan aqoonsanayso, qof Muqdisho ka yimid oo ka naxaya ma arkaysid, unless marka la barbar dhigo in nabadda Muqdisho ay ku xiran tahay arrintaas, wayna isku xiran yihiin. Waa maasanta kaaga bax.
Qoladii Muqdisho ka yimid marka qolada Khaatumo iyo Laascaanood ka warram iyaga, maxaad u aqoonsantii kuwaas?
Horta anigu baro markaa saas u hadlaya hadallada statementigay waxaa ka dareemaysaa inaa ahay pro unionist dadka la yidhaahdo. Dadka mucaaradka Xasan Sheekh ku ahana waa ahay oo Sheekh Shariif iyo gruubkiisa ahay. Marka Ha, reer Muqdisho ah.
May adigu reer Muqdisho aan nahay baad tiri. Waxaadna hadalkaaga waa caadi ah, waxaad tiri Somaliland in lay go'do waa rabnaa.
Waa soo wadaa
Marka waxaan kaa rabaa Khaatumana ka war iyada marka ilaa Somaliland
Ha, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Go'itaanka horta qaato Somaliland markaan kule inay go'dayn rabaa ma aha inay go'dayn rabaa ee waxaan rabaa in la aqoonsadaan rabaa, oo kuma xirna aqoonsiga iyo go'itaanka, waa laba wax. Hadda go'itaan already way go'an yihiin, sooma? Oo hadda meel way joogaan, laakiin aqoonsiga la aqoonsanaya ayaa wuxuu ku xiran yahay siyaasadda Shabaab iyo ammaanka magaalada Muqdisho.
No, sida hadalkaaga markii Xuseenow u caddaa, maxaad ugu adkaysan weyda saaxiibo hadalkaaga? Maxaa ugu adkaysan weyda?
May wuu cadi adaa iga dhex gelaya hadda waa rabaa inaan isku xiro marka.
May Ha, aqoonsi iyo maxaa haddii la aqoonsado wadan waayo way talking about.
May wuu kala duwan yahay. No, wuu kala duwan yahay. Second, Khaatumo annaga waa taageersannahay waqooyi bari, laakiin waxaa ognahay danaha siyaasadda Xasan Sheekh uu u isticmaalayo inay qaldan tahay. Annaga waxaan rabnaa maamul goboleed inaan u aqoonsano haddaan nahay reer Sheekh Shariif iyo gruubkiisa ama reer Muqdisho, laakiin waxaan aaminsannahay Somalilandta la aqoonsanaya inay beesha dhaxa tahay, siyaasadna inay tahay cidda ku xiran in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto. Hadda soo warkaas ma cad su-aasha?
Oo magaalada Muqdisho nabadeeda ma waxaa hortaagan Somaliland?
Waxaa hortaagan aqoonsiga Somaliland.
De beste marka hadday ku dhahaan nabad noqon mayso haddii kale Laascaanood nagu soo dar, maxaa samaynaysaa marka?
Taas waa siyaasad kale, laakiin for now waxaa ogol lahay haddeertaan.
Siyaasad kale ma ahane, answer the question, man. Ma What do you mean siyaasad kale?
Fiiri.
Macnaha hadday hadday amnigaaga ku xiran yahay saa amni u heshid, hadday ku dhahaan waa inaad nagu soo dirtid Laascaanood, soo kuma darisiis ilaa inaa amni heshid baa rabtaaye, come on.
Fiiri. Fiiri, ammaanka Laascaanood xabaduu ku yimid iyo dagaal. Si marka loo helo Somaliland in lagu wareejiyo ammaan ay u hesho, si ay u hesho aqoonsi inay goboladaas hesho, haddii ay ku gorgortanto nidaam ahaan Xasan Sheekh raalliyu ku yahay wasiila hadduu gacantiisa ku jirto, laakiin gacantiisa kuma jirto, awood iyo ciidan iyo xoogay gacanta ugu jirtaa nimanka la yidhahdo Laascaanood ay ku haystaan. For the recordna weligiis Xasan iyo kooxdiisa raalli kama ahayn in uu mataqaanaa Laascaanood ay noqoto ammaankeeda.
Aniga Xasan kama hadlayo, adiga adaan ka hadlaya. Adiga waxaad tiri Adiga waxaad tiri annaga Somaliland haddii la aqoonsanayo dhib naguma hayso, waa taageersana, sababtoo amnigeennay hortaagan tahay, amnigeennay khatar ku tahay.
Iyadaa hortaagan now. No, Xuseen, xoogaa ma rabo inaan saaxiibkii baa tahay kusii qodqodo, laakiin you contradicting marka
Ma saas maa hadalkayga. Maya, hadalkayga saas maa, Suldaano. Maya, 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 fiiri Saadaaliyo, hadalkayga saas maa. Hadalkayga weli waxaan jeclahay aniga meesha ugu cad inaan geeyo. Hadalkayga waxa waaye, marka laga reebo Khaatumo.
Waxaa rabtaa Gadaal baad waxaad ka xusuusatay nimankii Dhulbahantay inaad qancisid, marka waa isbedeshay. Marka labada dhinac ma wada qancin kartid Ee fiiri, labada dhinac ma wada qancin kartid ee meel ku adkayso ama nimankan Somaliland Isaaq Qanci ama qoladaa kale qanci, but you cannot, labada ma qancin kartid.
Maya, isma bedelin hadalkaygii. Maya, hadalkayga fiiri. Saadaaliyo. Saadaaliyo. Saadaaliyo.
Sheekada Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyo ku waday baa rabtaa halkan ka wada.
Saadaaliyo. Maya, Saadaaliyo, hadalkayga waxa weeye, annaga 10-ka sane ee soo socota, statementii wey mogta, 10-ka sane ee soo socota Somaliland wadamadii aqoonsanaya inay aqoonsadaanaan rabnaa inta nabadda Muqdisho ay helayso. Intaas waa statementiga. Su-aasha hadday noqoto marka, haddii ka waran ay beri yidhaahdaan dagaalkii aan bilaabaynaa, Shabaab magaaladii aan qarxinaynaa, ee Laascaanood hana loo soo celiyo, taasi ma aha mid ka go'da siyaasad ahaan Xasan Sheekh. Haddii ka go'dana mar hore u celin lahaa.
Hadday adiga kaa go'do aad Xamar joogtid
Aniga hadday iga go'do, Shabaabkana waa la dagaali lahaa, mana la aqoonsan lahaynba.
oo Xamarna aad joogtid, maxaa samayn lahayd?
Fikirkeyga aniga waxaan kuu sheegaya keliya politicalka sidii hadda u shaqayso.
Ma dhegeysta, ma waxaan ku yidhi dhegeysta, may kaama go'do. Ma Xuseen, fiiri, hadday kaa go'do arrinta Laascaanood, amniga Muqdishona ay ku dhahaan nimankani hagaajin mayno haddii kale Laascaanoodna sii, maxaad samayn lahayd?
Aniga waxaan samayn lahaa waa la dagaali lahaa labadooda. Aniga waxaa aaminsanahay maadii weydiin mogta.
Maya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aniga waxaan kaala hadlay Sadaaliyo, aadaa u mahadsantahay.
Maya, you like Okay.
20 second, 20 second. Aniga waxa aniga aaminsanahay kaalama hadlin, maadaama aad maanta dhan aad ku meereysanayseen laba koox oo kala taageersan, wax oo koox reer koonfura oo runta ka hadashana aysan jirin, si diblomatic oo siyaasadna rabin in wixii looga doodo. Su-aasha muhiimka ah waxa weeye, oo hadda aa weydiisay reer Puntlandna, aa weydiisay reer Muqdishona, la rabo in la weydiiyaa waxay tahay, war si reer Muqdisho su-aasha la weydiina waxa weeye, war si ammaan ah u heshaan oo magaaladiina ay nabad u noqoto oo guryaha iyo dadka waddooyinka u dhismaaya ay u dhismaan oo Shabaab uu heshiis ula gashaan, in Somaliland la aqoonsado ma ogashin? Haddii marka su-aashaas aad ka warwareegto, Sadaaliyo, oo aad tidhaahdo iskuma xirna Shabaabka iyo Somaliland iyo aqoonsiga iyo qaraxa iyo nabadda Muqdisho, intaasba iskuma xirna haddaad tidhaahdo oo Laascaanood bas aad ka hadasho, adiga marka waxa weye hostagekaaga dhan ee aad Somaliland uga hadlaysaa dhan, meaningkaaga macnaha reer Puntland wuxuu kuu sameynaa waa Laascaanood bas. Waxa kaloo dhan iyo Muqdisho iyo dowladnimadeeda dhan wax kaaga muhiimsan taasay noqonaysaa.
Ma Xuseen fiiri.
Waa mahadsantahay.
Xuseen fiiri, adiga halkaanaad soo fushay, adaa dood adag la yimid oo raganimo leh. Waxaad tiri annaga Somaliland inay go'daan rabnaa. Simple question aan ku weydiiyey, waa isla qadiday mugta, waa isbedbedeshay, and that's exactly gameka aad la ciyaarteen Firdhiye. The difference waxa waaye, anigu Firdhiye ma ahi. That's the thing. Anigu ma ahi geed maskiina oo wixii raba loo sheegay sida Firdhiye. Anigu waxaan ku idhi, haddaad Somaliland rabti inaad go'do, maxaad nimankan Dhulbahantana ku leedahay? Waa isbedbedeshay.
Somaliland waxa u aqoonsannahay marka laga reebo Qaatumo.
Ah, okay. Waxaad tiri amnigeygaa ku xiran oo nimanku aan ka baqaya amnigeyga u dhimay. Waxaan ku iri haddii amnigaaga ay ku dhahaan marka fine, no problem. Hadday ku dhahaan baan ku iri, ka waran hadday ku dhahaan?
Hadday dhahaan Dee niman baa u jooga oo ku dagaalamaya, laakiin siyaasad ahaan, political ahaan, Xasan iyo kooxda taageersana weydiinaysaa taas, laakiin anigoo kasoo horjeeda Xasan, Taas way ka duwan tahay.
May fine, dhimale. Dhimale. Ma Xuseen, waa mahadsantahay walaal, dhimale.
Yes, good. Thanks. Adaa mudan.
Laakiin Laakiin Xuseen, daa kaanaba mogtahay, dooda taalla waxay tahay, mogtahay, aniga oo hadda Puntland ka imid iyo dadka reer Puntland majority fikraddaa fikir ka duwan baan qaadana, waana principle. Fikraddaa fikirka ka duwan aan qaadanay waxay tahay nimankan ha go'aan, dhulkoodana hala go'aan. It's a principle. It's not to do with, ma aragtay, khiyaano iyo kursi ka hel iyo cod ka hel iyo maaha idinka, laakiin you guys are lacking the principle. That's the reality. That's what I can see. Macnaha idinka doodiina dhan waxa waaye ma ahan wax ku base garaysan qadiyad ma aha, waa wax waa trade, waa wax ku dhisan trade. Macnaha hadda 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 markaa hadlaysay, fiiri, hadda markaa hadlaysay Team Shariif baa tiri baan ahay Team Shariif.
Waa qadiyadda Xasan Sheekhaa ka hadlaysaa. Ha.
Markaad hadlaysay, fiiri, maya, fine, anigu Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ka aaminsanaa inuu yahay qof u qalmo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Fiiri, markaa hadda hadlaysay waad baayacday nimanka, laakiin markaad baayacday already rag baad luusgaraysay. Waxaa isku dayda inaad isla markiiba ka soo laabatid baayaci, aad dhahid, "Oh, offerkaas waa ku khaldanaa," raggii kala rabta inaad qancisid. Marka qofku uu yahay ay qadiyadiisu tahay waxa ku dhista mataqaanaa baayacaas, it has no principle, luga male. Macnaha fiiri, Nimankii Dhulbahante markaan ku xusuusiyey waa isbedeshay. Doodaadii oo dhan macnihi baa ka lumay. Haddii laakiin doodaada ay ahaan lahayd asal meesha kow dhahaysa anigu Somaliland waa aqoonsana, Somaliland aqoonsana, I don't care anybody oo kasoo horjeeda Somaliland.
Okay, si kale u dhigaya taas ku fahmi.
Doodaadu macna ii yeelaan, laakiin doodaadu macnaha waxay tahay, fiiri, the minute aan ku xusuusiyey nimankii Dhulbahante waa isbedeshay macnaha.
May su'aalaa ku weydiinaa. Iyo ogolow. Bilixtiraam, bilrespectable iyo ixtiraam, su'aalaan ku weydiinaa si oo waxaa uga jawaabtaa degdega oo degan. Haddii Daacish uu qabsado Boosaaso iyo Qardho ee lagu yidhaahdo Daacish waa ka baxayaan Boosaaso iyo Qardho ee Somaliland hal la aqoonsado, soo ma ogolaan lahayn?
Depends. Waxaan ka aaminsanahay hadda Somaliland hadda iyadoo Daacish qabsan baaban, iyadoo aan Daacish qabsan boosaaban Somaliland aaminsanahay in la aqoonsado hadda. I don't care anigu Somaliland anymore. Laakiin Somaliland anigu waxaan aqaanaa nimanka dhulkooda.
Maya. Maya. Hadda fiiri, su-aasha triga ahayd oo kale ka jawaabaysaa. Fiiri su-aashii hadda ay weydiisay oo kale waay.
Kama jawaabay aniga macnaha. Okay, waxaan ku yidhi qadiyadeeda fiiri.
I can say honesty ma tihid marka same way aan kuu dhihi karaa.
No, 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 fiiri, fiiri, waxaan ku yidhi waxa aniga is about principle. Haddii principally aan aaminsanahay Somaliland inaan la aqoonsan, haddaan principally aaminsanahay hadday Daacish qabsato meesha la yidhaahdo Boosaaso, marka la dhaho way baxasaa ha baxda, ma yeeleen de. Hadda imagine haddii Daacish lagu dhaho Daacish baa Boosaaso ka baxaysa, naagtaada ciyaalkaaga fur, ma furaysid de. Mogtahay waa stupid question.
No, no, We talking we talking political.
Macnaha fiiri, waxaan ka hadlayna waxay tahay, fiiri, wixii haddii aad principle ay kaa tahay, qadiyad hadday kaa tahay, of course you not, macnaha ma oran kartid taa, uma hadli kartid. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay, fiiri, I don't care. Anigu hadda macnaha doodeed waxay tahay inay Somaliland go'do. I don't care, I really don't care. I'm telling you.
Okay, su'aal kale ku weydiina, su'aal kale.
Macnaha laakiin Somaliland waxaan u aqaanaa deegaan, uma aqaan xuduudda Ingiriiska Somaliland.
Haddii haddii Qaatumo u kaadi Triga anaa aqaan, u kaadi, anaa ku weydiinaya, anaa ku weydiina triga.
Uma aqaan xuduudda Ingiriiska Somaliland.
Haddii waqooyi bari, haddii waqooyi bari ay ogolaadaan inay kusoo laabtaan Puntland, ma ogashahay weli still inay Somaliland aqoonso?
Kuso. Yes, umaba aqaan waqooyi bari inay ka tirsan tahay waqooyi bari, maana Khaatum inay Somaliland ka tirsan tahay umaba aqaan, umaba aqoon, umaba aqaanba. Doodeeda waa very simple ba. Dhul Harti ma sheegan kartaan, dhulkiina la go'a, meesha hartaan ka baxa, waan idinku taageersan.
Okay, marka adiga waxaa aaminsan tahay Somaliland aa leedahay in la aqoonsado waa dhul Harti wixii ka baxsan, sooma?
Of course, macnaha ninkaan Harti oo aan rabin dhulkiisa in la qaato, in la qaato ma aaminsan.
Okay, aniga same way waay marka tactiga aaminsanahay.
That's my principle aniga.
Same tactiga aaminsanahay, that's it. Same way aaminsanahay, Sadaali.
Oh.
Bil respect, same way aaminsanahay oo ah Somaliland waxa u aqaana aniga waa beesha dhex, weliba Samaroon kuma daro, intaasaa u aqaanaa. Marka aan ka hadlaya ammaanka Muqdishona, adigoo saas u fahansan doodan way fiicneed inaa galnaba. Marka intaas isla soo fahno oo anigoo Muqdisho jooga aan kugu nimaano, waxaan ku leeyahay marka ay weydiis qadiyadda Somaliland, marka intaas isla fahno, 10-ka sane ee soo socota waddan kasta oo jira adduunka ha aqoonsado si aan nabad u helo. Hadda acceptable ma tahay dood jawaabteed marka isla qiranay intii oo dhan?
Oo aan kuu saxo, ilaa hadda waxaad garan leedahay Somaliland aad sheegaysid maanaan fahmin moogtay Somaliland aad u
Maya, Saadaali waa isla fahnay, ani asaga Saadaali waa isla fahnay, waa dhul Harti, ma aha Somaliland iyo Samaroon kama tirsana.
No, aniga aniga halkan arrinta Somaliland, arrinta Somaliland anigu waxaan ka hadlayay iyo Fiiri, fiiri, Xuseen, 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 dhegeys, Xuseen, Xuseen, dhegeys, Xuseen.
Hadda ka
What's going on? What's wrong? Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa dhacay macnaha?
Hadda hadda ninkaa markuu soo galay ka laabatay.
Maya, maxaa dhacay? Fiiri, maxaa rabaa inaan kuu sheego? Waxaan ku irday anigu arrinta Somaliland maybe nearly 2 years aan hadda ka hadlayay. Waana principled, I've never changed, never. Inta hadda aan ku leeyahay ku dhahay dhalinyarada saaxiibada Somaliland waa ogyihiin, I have never changed once, not a second.
Maya, Sadaalo, adiga waan ogeyn, Sadaalo, adiga waan waxaad aaminsantahay laakiin
Okay, my principle never changed. Carra Harti ma sheegan kartid, kama gorgortamayo, laakiin dhulkaaga inta kale Somaliland cir iyo dhul meesha kala dhacaysid, I don't care.
Good.
Hay, marka maxaa waan ku ogeyn adiga, Sadaalo.
That is my position.
Xukunow.
It was my that was my position forever.
Ah, intaas wey intaas la fahansannahay.
Like fiiri, fiiri. Okay, waan ka gudbaynaa marka ninka Maxamed Salaad baa rabaa ilma Realo.
Very good. Aad iyo waa mahadsantahay, ku soco raallah.